Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Soomaaliya iyo Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa si wada jira u wada saxiixay heshiis ku kacaya 112 milyan oo lagu dhisi doono qaar ka mid ah magaalooyinka dalka. Heshiiskan ay mas'uuliyiinta wada saxiixdeen ayaa waxaa hogaaminaya Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa Wasaaradda Maaliyadda ee Dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kaas oo lagu dhisi doono magaalooyin kale ah Muqdisho, Kismaayo, Baydhabo iyo Garoobe, iyadoo qaybta magaalada Muqdisho uga soo aaday ay tahay ku dhawaad 28 milyan. Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta la hadlay ayaa sharxay heshiiskan iyo qaabka dhismo ee magaalooyinka dalka laga hirgelin doono.
Waxaa lagu sii bilaabayaa magaalada tan Muqdisho, magaaladeena, magaala madaxdeena, magaalada Kismaayo, Baydhaba iyo Garowe. Afartaas ayaa lagu bilaabayaa, kuwa kalena way ku xigi doonaan. Marka maanta halkan waxaa farxad noo ah inaan guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho aan ku kala seexano qaybtiisii halkan Muqdisho, qaybaha kalena iyagana dhowaan aan saxiixi doono. Mashruucan isku dubaridkiisa iyo isku duwidiisa waxaa ku shaqo yeelan doona wasiir Hoosow iyo wasaaraddiisa, wasaaradda howlaha guud ayaa guud ahaan isku soo dubaridi doonta, iyadana supervisionkeeda iyo arrimaheeda shaqadaasi iskale oo dee waxaa la qabanayaa shaqadoodiia. Wasaaradda maaliyadduna xagga lacagta iyo ma garanaysaa iyo iyaduna ku shaqo yeelan doontaa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waxa uu ka hadlay ahamiyadda mashruucani.
Waxaan rajaynaynaa magaalooyinkeena marka mashruucyadaanu ay dhaqan galaan, magaalooyinkeenu inay isbeddel fiican la imaan doonaan oo sida hadda ay u yaaleen si ka duwan ay mataqan noqon doonaan biidn illah. Sida uu sheegay wasiirku, heshiiskan waa heshiis lagu dhisayo magaalooyinka, lagu dhisayo wadooyinka iyo sewage-ka iyo meelaha kale oo jid xaafadeedka ah ayaa lagu dhisi doonaa, oo interlogyo waxyaaba noocaas ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale kaabadaha ama buundooyinka meelaha yani la isaga gudbo magaalada ayaa ka mid ah. Runtii mashaariicdaas waxay qayb ka tahay deyn cafiska, sida wasiirkuba uu sheegay, oo runtii aan uga mahad celinayo sida nafurnimada ah oo albaabada ugu garaacay, oo aan aaminsanahay la-aantiis inaan waxaasoo dhan aanay hergalayn. Waa uga mahad celinayaa wasiirka howlaha guud oo howlahaas fulintooda u yaalin, isagana howla u taalla. Waa dhammaan waxaan rajaynayaa howlahena inaan ku guuleysano.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Aadan Hoosow waxa uu tilmaamay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay gudaha dalka ka wado mashaariic kala duwan oo lagu horumarinaya dib u dhiska dalka.
Haddaan usoo noqdo mashruucan, waa 112 milyan, waa bilow fiican. Afar magaalo ayaa laga fulinayaa sida wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka waa sheegeen. Markii mashruucan uu dhammaado oo lacagtaas maaragtay la geliyo dhulka, wax la taaban kara ayaa kasoo bixi doona hadduu Ilaahay idmo. Magaalooyinka kale dhiman, steedyada kale dhiman, iyaguna maaragtay waa qaybta labaad ay noqonayaan. Saxiixan maanta hadda inta ka dhacay aad ujeedaan inta kaliya kuma ekaan doono, isteedyada kalena wasiiradooda maaragtay maaliyadda ayaa iyaguna soo saxiixaya, dokumentiyadooda waa kuwana waa loo geyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka sharaf bay noo tahay ummadda Soomaaliyeedna maaragtay waa ugu hambalyeynaynaa waddankeena inaan dhisanno ayaa maaragtay ay tahay ballantu. Ballanteenu waa shaqo. Waa mahadsantihin.
Nuur Saciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.